Waar adduunkani uu rogmada, adduunka lacag buu noqday, meel walba isbaaraa taalo. Dumarkiina ilaa calool bay ilaa halkaa waxaanay xareynan marka ilaa uu tan mad khayr qabta ka dhig rabbiga. Waa iska guursan lahaa beri hore guursan, hadda carruur baa lahaa la dee jeebdila calan loo adkaysanaya dhigbax tan soo socotaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Fiicanta walaal.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Walaal.
Walaal waran.
Khayr wallah.
Alxamdulilah walaal.
Inantii la sheegaata?
Haa walaal.
Magacaa walaal?
Asma walaal.
Ah, Asma.
Fiicanta walaal, xaalkaaga?
Khayr wallah.
Maasha Allah.
Haye.
Ma kaa raagay?
Haa, cabaar baad iga raagtay.
Wallah.
Wallahi, laakiin waa caadi, anuu dhib kuma qabo.
Magacaaga muxuu ahaa?
Aniga magacayga?
Haa.
Cabdixamiid.
Barsho wanaagsan walaal.
Cabdixamiid Abusharaaf. Walaal, waxaad ii sheegtaa horta in la isbartaa way wacanta.
Waar.
Waxaa lagu yidhi inanta sheikh baa dhalay.
Waar.
Ma garata? Waa reer ladanna way kasoo jeedaa.
Haa.
Baahiya dagas dagasna Ma jirto.
Ma jirto. Haa, waar.
Ma garata? Anigana hablo fara badan bay soo dhamaystan garanaysaa ayaa nolosheeda kusoo ciyaareen garanaysa.
Haye.
Sagaal jacayl oo laga baxay marka wadna qarar bay ku dhacay.
Haye.
Cid aan ka naxaya malo hilac baan dareemaya magaranaysa.
Dee inaad aro maxay calaacalkan iyo topigan qiiradaada ii saartay?
May.
Anuu ma inaad hablaha sheegaysanami maqaar ba wax kaa cunay.
Meel sheegi.
Ya.
Maqaar waxay cunaa sheegi.
Waree walaal.
Meel sheegi.
Dee may waxba layma sheegin, soo adigu imika sheegay la naaga ay balaaliyo balaayo jacayl baa lagaga baxo.
Horta aniga wejigay wadarta.
Waan arkaa.
Hadda carruur baan lahaa la.
Haye.
Haddii jacayladii hore ii guulaysan lahayn.
Haa.
Yaalkii anuu dhibba kuma qaba, dee cilmi dhibba gudka u galay.
Waa run.
Ma garat? Ana nin diidan qadarka ma ihi, laakiin waxaan diidana walaal farsamo xumada, farsamo xumada.
Dee waa maxay topigan iyo howlahan aad gashay?
May. Meel dhow baan kaa tusaya.
Haa.
Imika labadeenu laba qof maanta isaqbalay ma noocaa wada sheekaysanaya Isu ka horeyso.
Oo caawas ku horeyso. Haa.
Wax meel ma inoo dhigo mustaqbalka oo ma isleeyahay ama isku guursada ama baabuurta lagu soo kareeyo waxyaaba ma kala habeey.
Gawaadhida arooska marka la karayn doono.
Haa, Haatee hoolalkii wixii meekaabadii tolkaa kusoo raacaya wixii qolada xeelada soo qaatay shidaaladu wixii ma diyaariyey.
Ilaa qorshe u baahan tahay.
Haddaynu caawa cunno oo dam ka siino fanaankaa ugu yeera bilaash ma inoogu heesaya?
Dee may wuxuu inoogu meesay adu waa maxay calaacalkan iyo waxaan hadii la soo gashay walaal? Anugu kuwaa ku dhacayna mayi Mana kululi, reerkayguna nimcay ku jiraan.
Degniin. Alxamdulillah.
Soo waxaad garatay maaha?
Dadkaas.
Dee baahidayduna ma badna. Habeen habeenkan maykaab yar iyo aroos yar qabanaya maan sheegintay inaan kugu soo leeco.
Ha.
Mise habeenkaana ma ogolid?
Habeenkaa?
Ma ogolid.
Ha, meekaabkaa waa mise?
Ma makeupkaygu?
Ha.
Dee makeupkaygu ma badna, waa 200 naado, $200 dee.
Mayd ka weji weyn taablaha kale walaal?
Waar ma inaad arki ma wajweyniye, miyaad arki nimcada iyo barwaaqada iga muuqatay sida liisoo koriyey? Maxay beehoofkay baaba $200 miyagaa badan ba?
Ma badan.
Ma badna dee. Ha, makeup $200 waa easy, halka kii ugu jabnaa baan kuu sheegay.
Aroos ma doonaysid, anagu waan ku garto.
Dee may habeenkan aroos tegayo ee xafladaan iska tagay, dee nin sheekhay dhalo madaxo meelahaas iska qabtaay. Dee waa maxay calaacalkan iyo kabakuleelka iyo saxmadaan nala soo gashay? Ay sii baan kasoo baxo hadalkaagaaba bayliga dhigayba, bismillah, xitaa barashar haygani.
Markii lagu yidhi lacag lama hayaad bay noqoto.
Waar ami qof lacag loo diidaan anugu yaana horta anu marka lacag ii diidi karto, dee anu imika lacag kaama rababa.
Ha, naqad hadda igama rabsid.
Kaama raba.
Gacanta baad ka qaadanaysa higbada.
Dee may gacanta maxaan ku falay aniyo maxaa kaa qaldan horta meed ableydahay?
Walaalo, aan wax isku fahanno.
Lacagta maxaad ka soo saartay?
Horta may Horta labadeenu nolol.
Waar maxamaan baad qodaa?
May.
Hee.
Maye, dhegeyso, shaqadeeda gadaal baan kaaga sheegaya.
Hay.
Laakiin sheekada aan doonaya war wax weeye meesha ay warabku kaga jiraan.
Ha.
Aniga hay dabin dameerku dameerta uu dhaba hadhow kusoo dhufta. Aniga shaqada hayla ciyaarin walaal, aniga hawshaa walaal hay fudayn. Eeg aan qaado, Ilaahay gabadh buu kaa dhigay, meel cad istaago. Waxaad igu tiri ahaa aniga ma igu tiri reer qoyan baan kasoo jeedaa.
Ha.
Muuska daaqadaa nagu odhan ma igu tiri?
Aad iyo aad.
Dee ku adkayso, waa maxay lacagtan kale raadinaysaa?
Dee waan ku adkaysanay, adiga maxaan kaa faa'iidaya?
Aniga waxaad iga faa'iidaysaa mustaqbalkeenii baa halkaasaa ku tiiriyey.
Ha. Mustaqbalkan bilaa dufanti waa maxay markaa?
Dhegeyso. Dhegeyso, walaalkii labaan kaashan oo adeerkii waxba ka dooni maayo, faamiligayga waxba ka dooni maayo, laga qaadhaami maayo, ilmahayga caana loo imin doono. Nin go'aan qaatay baan
Ilaa ilma caanihiisa oo sii diyaarsay inagoo caawas baran.
Waa diyaarsan yahay.
Dee ilmaha caanihiisa haddaan imika kusii labistan kusii xaragoodaba miyana okay ahayn? Hadhowna Ilaahay baa keeni.
Dee markaad carruurta caanahooda cabayso maxaa hadhay walaal? Maxaa hadhay noloshaada
Dee waa caano kusii labsanaya. Dee waa qurux shacniga iyo dhalaalka man gebigaagaba buuq baad ila soo gashay bisinkeesa aad mara waxaas imika lacag kaama rabee.
Ha.
Inaadeer macaan ma habeenkan meel aadayon qorshe leen baleen leey.
Haya.
Ee dee maaragtay xaafadda mar walba waxba la weydiin karaa.
Habeenka hadday 200 kugu baxayso maxaa markaa hadhay walaal?
Dee waa makeupkii qura hadda timi kuma sheegin beelaana. Cidii waa 30, timi waa 200, weli kuma sheegin. Makeupkii keliya saa uga dabaaldegaysaabay almiimuun iska heshiin ama makeupkaa diidaysaan kaa daayay.
Haya, aabbaha ka qaadkaa.
Hay.
Ma garat?
Adna maxaad bixin?
Anigu waxaan bixinayaa aniga mustaqbalka igu xisaabi. Haddaad geedla-
Ilmaha dhalan doona iyo gaariga shidaalka lagu shubi doono xeerada soo qaaday waxa.
Haa, iyo haddaad geedlab tahay aniga mustaqbalka walaal xisaabi, ma garat?
Hay.
Midda labaad, adduunka marka horena eeg, inan haddaad maqasho marka horena labaa la raaciyey, hadhowna labaa la raaciyey.
Hay. Waay.
Waa laba murxin iyo laba murxin, ma garanaysaa?
Hay.
Mar aabaheed iyo walaalkeed baa la raaciyay oo hadday ku dulqaday iyagaa loo haystaa aakhiro.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Hadda aniga dad halaa ku qalasho mar laguma laha, aakhirana laga qabsan maayo.
Inaan qalaalay mana ka wareeg.
Maya dee, aabbaha iyo baa lagu leeyahay walaalka. Haddii aniga aad dhegayso, aan ku dhameeyo, haddaad gacanteeda soo gashana aniga iyo wiilkaagaa lagu leeyahay.
Dee soo shukaansanaya. Horta wiil
Markaa mar walba labaa lagu raaciyay, adigaaba Ilaahay ku naxariistee. Annaga afartabaha wada diiran mare, laba laba u kala dhigo, saa Ilaahay kugu qaybiyey u qaybso.
Soo maaha, walaalkay aabahay baan yara dhiganaya.
Dee aabbaha iyo walaalkaa imkaa taqdaa hayso. Marka aabbaha iyo walaalkana hadda wado, hadhowna aniga iyo wiilkaaga haadh haddii Ilaahay ku siiyo waan ogola. Inta wiilku imanayaan anaa kugu filanba, aabbana laguu dooni maayo, walaa cid kale kuu dooni mayso.
Nervous badan.
Aaskaaga mooye cidi wax kale la qaban.
Dhegeysa inaad macaalimka almuhiim anu lacagtii turkumaan oo lacagna kaama rabe. Lacala maanta kugu soo ciiray haddaad diidaysana magaaladaba waan ka maarayna dee mustaqbalka iyo xeedhayaha shidaalkooda iyo maxaygooda si wacan u adkee.
Rag kale laha garaacin daayaray samaystaa baa la yidhi. Anigu go'aan baan leeyahay.
Oo soo digan waxba diidan, maxaa daayarada ku dhaama adiga ma arrinba maysidii.
Waa ceebtaas walaale, anigoo ku jecel oo ku dhimanaya dad qof igu
Oo anuu jacaylkan qaraxa maxaan ku falay makeupka diidaya?
Ama adduun baad saas cilmigaagu yahay markaa, ma adduun baad igu xidhi, ma garata? Adduun daa igu xidhan walaal.
Waad isla saxsantahay walaalo.
Iskuma saxsan anigu bala ninkaa nadiiftaa baan.
Oo maanaa haddaa nijaasa amba nadiiftaa biyurka.
Adna nadiiftaa saatee, anigu miyaan imika hordhac ku weydiistay? Saad hordhac ii weydiin kartaa adigu?
Dee ma hordhac baan ku weydiiyey baan.
Dee waa hordhac.
Adaa iga sheekinay naagay dhacay Iyo khaayimay iyo naagaa qalbigayga daatay waxa ka sheekanay.
Kuma qabo, haddana 200 door. Hablaha Soomaalida caay.
Walaal may anu imika adaa caayayay in yar ka hor laa walaa dirtoo la xigxigtoo la eryaday.
Ay.
Imika ilmihi maanu lacag kaama raba inaad macaan. Barasho wanaagsan. Sheekada inaga xumayn ilaa guriga orodka iyo baylka ku bilaabma.
Mustaqbal diyaar moota igabada waxa kaloo mustaqbal diyaar moota ya nin raga oo waxaan kugu yidhi geedlaba oo qoracaso ummadda Ilaahay taqaano, reerkooda la yaqaano, asal iyo abba loo garanayo. Ma rabtaa mise ma rabtid?
Dee dhoon tamaandhada xisaab.
Ma rabtaa mise ma rabtid?
Waa rabaa, ha.
Soo ma rabtid? Ha igu xidhin adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda, ha igu xidhin, ha igu xidhin. Wixii la yidhi ka fogaada, ha igu xidhin.
Maxaa la yidhi ka fogaada?
Adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda.
Inaad ninkaaga nooyey ma garanaye, anaa Ilaahay ku hadhaye, daayarna samaysan maaye, reer labadaa jeegitaan imika iska saarnaan ee dhow calalaheedii. Bal saasun bay noo ahaanaysaa haddaan warkaaga ma garanay wadniiba diritaybe. Bismillaahi raxmaan.
Waay waay.
Maadaa welina gubanaya?
Maya.
Waa nukugo.
Dee Hawada iska taagan waa bili xagaage.
War xagaala in xagaa gabaadaa ka soo horreeya ummadda wadnaha ridini, waa saasay noo ahaanaysaa. Xagaa gabaadaa ka darna balaaye kulol.
Waa la haystaa, baskaaga soo ma?
Kugu dhacday baska, maxaa kaa kale adiga?
Waay, annaga ayaa aragna wallaahi sanadkan inaan nin jeebadiisa furan mooye inaan ka soo qabanay. Aabahay xeebtu ka hela allani, aabahay iyo dadkii ladkiisa awoogay daawo heerin buu hela allaniyo waa qaali.
Creative Real Estate waa shirkadda koowaad ee kiraynta, iibinta, maamulidda moolalka iyo hantida maguurtada. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Creative Real Estate moolasha ay kuu maamusho waxaa ka mid a Curuba Mall, Iimaan Center 1 iyo Iimaan Center 2, Carwa Center, Wadadiid Mall, Afgaal Mall iyo Guryasamo Mall. Sidoo kale guryaha ay ku maamushana waxaa ka mid a Chess Village, Premier Park Village iyo guryaha dadweynaha oo goob kasta Hargeysa gudaheeda kaga yaala. Sidoo kale adeegyada ay Creative ku qabanaysa waxaa ka mid ah iibinta guryaha, kiraynta guryaha, maamulidda moolalka iyo village-yada, hantida maguurtada. Intaasoo adeegoo aan kuu sheegay waxaa si kooban uga heli kartaa Creative Real Estate oo kugu taalla Curuba Mall, dabaqa hoose, albaabkeeduna u jeeda dhinaca bariga. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashadda maraya.